Maamul ahaanteeni.
What do you say, Mackenzie? Go ahead. What kind of weapons? Ma taqaan qoryahay wataan iyo waxaas?
Dabajeexyo, sabano, caaka intaasay wateen. Hubka fudfuda gacanta lagu qaatay wateen nimanka.
Seven, BKM, AK-47. They had stuff that they able to carry. Haye. Oh my God. Yeah, this is just. Yeah, he's just talking. Hello, I.
Waan ku maqlaa, abaayo. Marka waxaan rabnaa, waan wada shaqaynaynaa. Waxaa la dhahaa malaayga biyuhu ku weyn yahay, Shabaabna rabshadu ku weyn yahay. Shabaab meelay rabsho ka jirto ayuu ummadda kusoo dhex dhuumanaa.
Okay, he says, Mackenzie, I'm going to give you a quote. A fish is only big when he has the water. And Al-Shabaab is only Al-Shabaab when they have a cover. He said this is the cover.
Marka
Al-Shabaab can only do their operation with something like this.
Dhibaatada ugu badan annagana haystaa waxay tahay nimankaa shan caleemoodka halkoo iyo labada oo rurufyaana warshay sheegaya Shabaab waa laga helaa, laakiin ciidan rigli ah ma qabaan. Laakiin nimankan heer Gaal Jecel waxay heli karaan ciidan 1000 ama ku dhowaad oo ciidan Shabaab ay heli karaan.
Galjecel can really bring the 1,000, almost 1,000 members of Galjecel Shabab. But Shanta Alain, you might find one or two or three or four. But Galjecel, you can find a whole military battalion from Al-Shabaab. That is Galjecel. That will help Galjecel.
Sidaa daraaddeedii Eriyadiina safe ka dhigta.
Wallah.
Cid alle ciddii maleeshiya ha ahaato ama aawe wixii rabta ha ahaato, eriyada safe ka dhigta, ka ceyriya eriyadiina oo dhan si aan loo soo gabanin.
So now business is back in BMA, he said. Everything is BMA in the middle, and you get two tribes that live, both of them BMA, have fighting it. One tribe mostly Al-Shabaab, and he said that that's like this.
Kuwa jiirada Kabahereg fadhiyo isbaarada u taalo waa kuwii dad masaakiin ah sideed qofood dhammeeyeen waaye. Soo ma ogid?
Galjecel, haye, Jira Kapirik.
Kuwa Kuwa fadhiyo.
That's, he said that's a long time ago. Zero Kapirik. They're all back in business. The same militia group around here. So everything now is going to evolve to BMA. All right. Haye.
Marka nimankaas oo maleeshiyada beelaha ee meesha iska bixiya, naga dheeraadan sababtoo ah
Why? Lives here, another group lives here. They're gonna get people. They're gonna get people, and we're in the middle. And it's up to you, he said, what you guys gonna do, because they're gonna definitely have their people have their checkpoints, everything, everything now. Well, at the BMA, I had the feeling ka shidan yahay.
Haa.
He said the latest movie is on in BMA.
Waa marka waxaan kaa rabaa nimanka jiirka Hereg fadhiyaan meesha ha laga ceyriyo oo si meesha aan loogu soo gabanin. Haddii kale ninka dadkiisa la dhameeyey meesha waa imaana, sabana laysku garaacaa, sabankii ayaga lagu soo tuuro xaggiina usoo dhacaa.
Whatever is going to be firing each other. Shanta Aleen will come after them. Galjecel will come after Shanta Aleen, and BMA is in the middle. Yeah, we're in the middle. Yeah, well, so this is how.
Marka sidaa daraaddeed waxaa la dhahaa shar meeshay kaaga dhowdaa la iska dheereeyaa, nimankaas iska dheereeya.
Yeah, he say his advice is that you should eliminate. No one gets close to our base. Yeah. Okay. Okay, Costa. Inshallah.
Insha Allah marka.
Mahadsanid. Wax kastana soo wac walaalo, naga soo socodsiiyahay adila noo joogtid.
Insha Allah bye, insha Allah.
Insha Allah. Jazakallahu khair, Costa.
Insha Allah bye, insha Allah.